Soo dhawaada, aan iska bilaabno review yar haddii aan sameyno. Xalay chapterkeenii aan qaadanay wuxuu ahaa network introduction oo networking maxaa la yidhaahdaa, qofka inuu fahmo. 10 daqiiqa aan hal mar dulmarno, kadibna aan su-aalo review ah iska weydiino, kadibna waxaan si toos u geli doonaa chapterka caawa aan ugu talagalnay oo ah the backbone of networking, IP addressing. 10 daqiiqo, 5 daqiiqo oo review aan kusoo koobo, kadibna aan su-aalo iska weydiino 10 minutes si aysan noogu dhex bixin. Xalay waxyaabihii aan qaadanay waxaa ka mid ahaa networking maxaa la yidhaahdaa, muhiimadaha networkingka uu leeyahay, networking si loo dhisana componentsa jira oo network uu ku taagan yahay. Componentskaas maxay yihiin, si qofka uu u fahmo waxyaabihii aan qaadanay ee ka mid ahayd. Haddii aan ku horumarno networking maxaa la yidhaahdaa, markaa iska soo koobnana, waxaan dhahnay laba device waxa walbay noqon karaan oo lasu keeni karo oo network ka qayb qaadan kara. Laba device iyo wax ka badan oo laysku keenay oo laysku xiray si ay u qabtaan shaqo mucayana oo la ogyahay waxaa la yidhaahdaa networking. Networkingkaas waxaan soo sheegnay wax la dhisaayo inuu yahay. Dhismihiisa marka laga sheekeynayana, human networkna in la dhisi karo, shabakad haddii dadka caadiga ee nool ee bini aadanka laysku keeno, loo yeelo shaqo, maamul iyo raacyaal, control iyo management. Meeshaas waxaa laga abuuray shabakad isla shaqey doonta oo laakiin waa human network. Annaga marka maanta waxaan baranayna waxay tahay sidee loo dhisaa shabakad isla wada shaqeynaysa, waxa isu xiran oo meesha lasu keenina ay tahay aalado mid walba oo shaqo gooni qabanayo, networkana ka qayb qaadan kara. Networkgaas sida nooga muuqataba screenka, waxaan soo kala dhahnay ereyga net iyo work laba erey oo isku tagay waayo. Markaan kala macneynana, net wuxuu u taagan yahay shabakad, workna waxay u taagan tahay shaqo, oo micnaheedu tahay shabakad isla wada shaqeynaysa in la dhiso ah waxaa la yidhaahdaa network. Qofka inuu si sax u fahmi karo sidee waxa la isugu xiraa, shabakadan loo dhisaa, sideese u shaqeysaa. Farqiga marka wuxuu u dhexeeyaa network markii ing aysan raacsaneyn iyo networking markii ing raacsan tahay. Waxaan hore usoo dhahnay network markay taagan tahay waa preparation ama collection of connection of devices, aaladihii laysku keenay oo laysku xiray waxaa loo yaqaanaa network, oo wax shaqo ahna aan bilaabin. Tusaale, waxaan isku xiri rabaa laba computer. Haddii labadii computer aan keeno, cablekii aan isku xiri lahayna aan la imaado, combyuutaradii aan isku xiro, wax shaqo ahna aysan bilaabin, xaaladda networka markaas uu taagan yahay waxaa loo yaqaanaa network. Haddii networka marka shaqo uu bilaabana, wuxuu u gudbayaa xaalad kale ee loo yaqaano networking, oo micnaheedu tahay shabakadii maanta laysku keenay, laysku xiray, way wada shaqeynayaan. Computer A waxbuu dirayaa, computer B wuu jawaabayaa, trafficga dhex socota meesha. Haddii mar wax dhaqdhaqaaq uu bilaabana, waxaa meesha ka bilaabanaya waxaa loo yaqaano management, waxaa loo yaqaano monitoring, waxaa loo yaqaano controlling. Waxaasoo dhan inay yimaadaan waxa uu sabab ah in networkii uu dhaqaaqay, shaqana u bilaabay. Xaaladaas waxaa loo yaqaanaa networking. Marka laysku soo koobo, qormadan waxay kusoo koobi doontaa oo number 3 ay ku qoran tahay network maxaa la yidhaahdaa. Markaa ka jawaabaysid, simple kombiyuutaro ama device tiro badan, in laba device iyo wax ka badan oo laysku keenay oo laysku xiray si ay u qabtaan shaqo mucayana oo la ogyahay waxaa la yidhaahdaa networking. Laba shay way kala baxsan tahay, oo ah networka in la dhiso Iyo shaqada uu qabanayo labay kala yihiin. Dhismaha networka mar walba waa asal. Tusaale, haddii aniga aan isku keeno laba computer iyo hal printer, shaqada ugu horeyso aan qabanayo waxay tahay in laysku xiro, la dhiso si ay isula shaqeeyaan. Intaas markay dhammaata kadib, shaqada ay qabanayaan waxaa xukumayo macaamiilka baahidii haysay ama ujeedada qofkii waxaan isku xiray device-yadan ujeedadu ka lahaay waxay noqon doontaa shabakadaas waxay ka shaqeyn doonto. Kombiyuutaradan isku xirkooda waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay i qaban karaan, laakiin keliya aniga aan isugu xirtay in labada computer email bas ay isku diraan, warqadaha ay isku diraana in printerkaas ay share gareyn karaan, ay ka daawacan karaan. Ka badana network iyo xiran asoo i qaban kara, laakiin baahideyda aniga intaasay ahayd. Marka tusaale kale, haddii maanta la isku keeno camero IP ah iyo systemka iyada wax ka duubayo oo MVR ah, marka hore waa in la sameeyaa networking oo ah isku xir ka dhexeeya systemka iyo camerada. Dhismaha waa asal, macnaha shaqada waxay tahay waxa ka dambeeya dhismaha. Shaqada waxaa xukumaya aaladaha isu keentay, maxay ayagu qaban karaan, baahida aniga aan u keensadayna maxay tahay. Haddii camera iyo systemkeeda aan keeno, micnaheeda printing iyo computer iyo shaqada aan filayo ma noqon kartee. Shaqada aan filayo waxay noqonaysaa isku xirka kadib in camera wax duubi doonto, systemkeedana storageka uu ku jiro uu ii keedi doono wixii cameradaas ay duubtay. Marka isku xirka iyo shaqada labay kala tahay. Isku xirka engineerka waxaa laga rabaa inuu aqoon u yeesho, plus waxa uu isku xirayo aaladaha, aalad walba shaqaday u taagan tahay ee network ka qayb qaadanayso inuu engineerka aqoon u leeyahay, si baahida macaamiilka ka imaanayso uu u fahmi karo. Isku soo duuduub, networking waa wax u baahan engineerka inuu si sax u fahmo waxa laga shaqeynayo, laysku keenayo, laysku xiraayo, aqoon ku taagan, aalado kala duwan ku taagan, inuu fahmo ku taagan inay tahay. Chapterkan intaasuna fahansiin doonaa what's networking, meeshaas aan ugu baxnay. Ciwaan kalaan ka hadalnay. Markaan soo koobno, networkaas iyo waxaas laisku xirxirayo o dhanba muhiimada laga soo sheekeeyey. Muhiimadiisa wax lasoo koobi karo ma ahan. Marka lasoo gaabiyana, saddexdaasa ugu muhiimsan. Muhiimadda network micnaheedu, maadaama shabakad isku xiran ay tahay, shabakadda haddii ay tahay midda private-ka oo engineerka asaga uu dhisaayo ama mid hortaa dhisneed engineer kale uu dhisay haddii ay tahay oo private network loo wada yaqaano, iyo haddii ay tahayba public network, shabakadda hadda publica ee caamka ah ee dadkao dhan ay ku wada jiraan oo shirkadaha waaweyn sida Google iyo Amazon iyo YouTube iyo serverada waaweyn ay dhex yaalaan, haddii shabakada weyn ay tahay iyo shabakada gaarka haddii ay tahayba, network la isku yiraahdaa. Muhiimadda uu soo kordhiyey lama soo koobi karo. Waxaa lagu soo koobay si easy ah, sharing information. Haddii shabakad wax isku xirta aysan jiri lahayn, ma fududaa lahayn maanta in si sahlan iyadoo meelo kala duwan la jooga in wax la share gareyn karo. Information marka la yidhaahdana, text uu noqon karaa, sawir uu noqon karaa, video uu noqon karaa, any issue uu noqon karaa oo la share gareyn karo oo bulshada iyo dadka ka dhexaysa. Intaas in la share gareeyo iyadoo la kala fog yahay, iyadoo la isku dhow yahay, ma fududaan lahayn hadduusan network jiri lahayn. Waxyaabaha kale network uu fududeeyay waxaa kamid ah muhiimadaha uu la imaaday ee nolosha iyo bulshada iyo meel walba uu ka bedelayba resourceska, qalabyada, resources, qalabyada networka lagu dhex isticmaalayo iyo goobaha shaqada. Qalabyo qaarna waa laysla wadaagi karaa, qalabyo qaarna ma laysla wadaagi karo, waa stand alone functionality-gooda. Printerka oo kale, scannerka oo kale, storageyada sida hard diskayaasha, USB-yada iyo any storage device iyo medical equipmentska qaar, kaamirooyinka oo kale, device-yada waxay kamid yihiin laysla share gareyn karo isticmaalkooda. Haddii 10 computer laysku xiro oo 10 xafiisa, xafiis walba meesha printer loo dhigi lahaa, maanta waxaa ka badan in shirkadda soo gadato hal printer oo weyn, capacity leh, ka baxsan kara 10 computer daabicitaankooda. Haddii meel area dhexe loo dhiga, networkan uu ka qayb qaadan karo printerka, network uu ka qayb qaadan karo printerkaas, 10kaas xafiis inay share gareyn karaan. Ma dhici lahayn oo ma fududaan lahayn hadduu isku xir jiri lahayn shabakad ama network La share gareeyo, dhaqaalihii uu ku baaqsado, shaygii la resource gareeyo uu networka lagu dhex isticmaali karo. Waxaa fududeeyay networka. Sharing resource isku yiraahdaa. Ereyga ah "network is part of the life" waa erey lasoo dhiraandhiriyey. Maanta marka lasoo kookoobana, networka maanta wuxuu ka mid noqday nolosha bini aadamka. Saaxad walba markaa fiirisid, haddii aad fiirisid dhanka waxbarashada, distance learning, qofkaasoo halkan jooga jaamacadaha dibadda jira ma ka faa'iideysan lahayn inuu bachelor iyo master ka diyaariyo hadduusan network, aalad fududeysa oo isku soo dhaweysa, uusan jiri lahayn. Muhiimadaha nolosha uu ka saameynaya kamid tahay. Maanta businessyada ugu waaweyn oo e-commerceka, ganacsiyada ku shaqeynaya online-ka, lacagaha ugu badanaa laga sameeyaa in adoo halkan iska jooga Alibaba ama Amazon ama eBay inaad ka iibsan karto item, lagu keeni karo halkaa joogtid, online delivery iyadoo lagu sameynayo. Way adkaan lahayd supplierka adi inaad isku xirmataan haddii shabakad aysan jiri lahayn. Shabakaddaa waxay fududeysay marka macaamiilka wax u baahan iyo supplierka inuu isku xiro. Muhiimadaha nolosha ay ka saameysay ay kamid tahay. Shabakada muhiimadaheeda lama soo koobi karo. Globalization aa dhacay, dadkii inay one world, hal adduunya iyagoo ku nool ay la mid noqoto, in qofka qaraabada ka fog ee dibadaha meel walba dunida daafeeda ku nool inay ismaqli karaan, isla hadli karaan, video call iska arki karaan. Waxaasoo dhan ma dhici lahayn one global, adduunyadoo dhanba shabaka waaxida, macnaa hal meel inay wada saaran yihiin. Aaladaa fududeysay oo ah isku xirka shabakad networka. Hadduu jiri lahaynna waxaas waa adkaa lahaayeen. Muhiimadaha way tiro badan yihiine, markaan iska soo koobno, dhan walba aad ka fiirisid, maanta libraryada ugu waaweyn, storageka buwaagta iyo kutubada ugu fara badan online-ka librarieska dhex yaalaan. Username, password qofka haystaa wuu soo degsanaya, wuu akhrisanaya wax walba oo reference. Maanta waxaasay noqdeen qofka team work inay dhacdo, in projectyo isla wada qaataan, dad kala maqan isla joogo iyo kala maqanba ay wada shaqeeyaan, ma jiri lahayn hadduusan communication uusan jiri lahayn. Ashyaada network wuxuu isku soo dhaweeyey dadka nool iyo qofka caadiga iyo ashyaada aan nooleenba, because tusaale maanta waxaa laga yaabaa anigoo gurigeyga, anigoo jooga goobteyda shaqo, in haddii aan soo iloobay marwaxaddii oo gurigeyga ka daarneyd, haddii marwaxaddii ay ahayd marwaxad smart oo network ka qayb qaadan karta oo marka hore infrastructure-keeda laga soo fikiray, adigoo xafiiskaada jooga waxaa ka dami kartaa marwaxadaada, nalkaada smartiga, smart gatekaada, in albaabka inta aad ka xiri kartid, aad ka furi kartid. Kaamirooyinka gurigeyga igu xiran inaan kala socon karo anigoo dalka dibadiisa joogo. Maxaa fududeeyey? Shabakadaa fududeysa. Waxaas oo dhan marka laisku soo koobo, businessyada maanta wada socda oo dhan xayeysiimaha iyo advertisement u baahan yihiin. Asal haddii ay adkeyd in physical marketing la sameeyo, time badan ku baxayo, dadka gaarayo oo ay ogaan karo businesskaadan ay yareed, maanta one hour ama one minute businesska iyo adeega dadka iyo bulshada u haysid, social media marketing adoo ka faa'iideysanayo, bulshada way wada gaari karaan ayagoo qeybo kala duwan tirana leh. Waxaas waxaa fududeeyey network yaa fududeeyey. Network hadduusan jiri lahayn, waxaas oo dhan waa adkaan lahaayeen. Marka waxaan la arkay laisku soo duuduubane, network waxaa lagu soo koobay part of life, nolosha inuu kamid yahay. Taasna meesha aan kaga tagno. Qodobka ugu muhiimsan ah wuxuu yahay networka wuxuu u baahan yahay, maadaama la dhahay wax la dhis.